يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا، لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا، فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر، ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.
Waxaan u gudbi doonaa sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed oo dhankayga bidix koonaha fadhiya. Mawduuca uu qaadan doonaa waa wanaagga muxibada fii maa bacda, wixii wanaagga ka dambeeya, wanaaggii iyo risaaladda uuna soo gaarsiiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam, maxaa ka dambeeyey, isagaan uga bixi doonaa. Baaraka Allahu fiikum, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cabdisalaanow. Aniga mawduuca igu qornaa waxa weeye maxabat nabiy sala Allahu calayhi wasalam fiima bacd. Yacni shay kasta waxaad ka hor jeclaanaysaa Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Kadib jeclaanta aad nebiga jeclaatid ayaa waxa ka dambeeyaad jeclaanaysaa aad jeclaanaysaa. Maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo in nebiga la jeclaadaa waa daliilun calaa ana hada ashaksi lahu iimaan. Waxay daliil u tahay inuu qofkani iimaan leeyahay. Waxay daliil u tahay inuu qofkani iimaan leeyahay. Lidaalika Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa ina amray inaynu nebigiisa jeclaano, isla markaana inaynu raacno rasuulka sala Allahu calayh wasalam bihadyihi. Haddaba maxabada marka la tilmaamayo, ay culimmadu tilmaamayaan kelimadda maxabadu, maxaba waxa weeye falaslu almaxaba almayl ilaa maa yuwaafiqu almuxib. Yacni waxa weeye uu iilashada uu qofku u iisho iyo raacitaanka uu qofku raaco cidda uu jecel yahay hadyigeedii iyo hanuunkeedii. Marka taa waxaan uga jeedaa jeclaanshiyaha Nebi Maxamed aad jeclaanaysaa waxay keensanaysaa raacitaanka sunnihiisa aad raacanaysa. Waa kii ninkii shaacirkaana lahaa: low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu yutiicu. Yacni jacaylka aad nebiga jeceshahay hadduu dhabkaa yahay waad raaci lahayd hadyigan iyo hanuunka Nebi Maxamed baad raaci lahayd, liannahaa qofba qofka uu jecel yahay ayuu hadyigiisa iyo hanuunkiisa raacaa. Xubbigu ama jeclaanshiyaha uu qof cid jeclaanayo waxaa la yidhahdaa waa waxa uu weliba Nebi Maxamed uu jeclaanayo sala Allahu alay slam khaasatan, waxa ay u asala laba arrin. Waxa weeye mashaacirun fi lqalb, inaad ka jeclaatid mashaacirta iyo dareenka qalbiyeed aad ka jeclaatid Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, oo yadma'ina qalbak, oo qalbigaagu ku xasiloonaado markaad nebiga magaciisa aad maqashid. Iyo shardiga labaad oo ah camalun biljawaarix, ku camalfal aad kaga camalfashid xubnahaaga oo hadyigii iyo hanuunkii uu nebigu la yimi sala Allahu alay wasalam aad kaga camalfashid. Waxaa ka dhalanaya taasi itibaacu, raacitaankiisa rasuulka aad raacdid sala Allahu alayhi wasalam iyo kusalligiisa. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaaniyaadkii waxa uu ku xidhay shuruud ayuu ku xidhay. Waxa uu leeyahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Yacni midkiinna iimaan dhammaystiran lagama helin jeeruu jeclaado oo uu cid kasta ka jeclaado, yani xataa waalidkiisa iyo waladkii uu ilmihii uu dhalay iyo dadka dhammaanteed buu ka jeclaado rasuulka sala Allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahayna wuxuu leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu isagaa kaga awleysan oo kaga horeeya jacaylka iyo dareenka iyo tixgelinta koowaad ciday siinayaan waa Nebi Maxamed sal alla ly slam. Cumar bin Khadaab baa rasuulka u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, cid kasta oo dunida ku nool waa kaa jecelahay naftayda mooyaane. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: Cumaroo, weli halkii la rabay ee iimaanka ahaa maadan gaadhin. Markaasuu Cumar intuu yaro baxay uu soo noqday buu rasuulku yihi, ayuu haddana Cumar u yimi rasuulkoo wuxuu ku yihi: rasuulkii Ilaahayow, xataa naftayda haddaan kaa jecelahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: alaana yaa Cumar, Cumarow, haddaad gaadhay mowqifkii iimaanka ee dhammayska tirnaa ee la rabay, hadda ayaad gaadhay. Lidaalika rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, nin reer mii ah ayaa rasuulka u yimid. Markaasaa wuxuu ku yihi: rasuulkii Ilaahayow, bal qiyaamaha nooga waran iyo calaamadda saacadda. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: maxaad u diyaarsatay saacaddan qiyaamaheed i wiirsanaysid iyo qiyaamaha waqtigu dhacayo, maxaad u diyaarsatay? Markaasaa wuxuu yihi: wax kaloon u diyaarsaday ma jirto.
Keliyaata waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa, Allah iyo rasuulkiisaan jecelahay. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam manquulo iyo hadal saxaabada ka farxiye buu sheegay: fa inaka maca man axbabta, adigu waxaad macooda maalinka qiyaamaha lagu soo xaadirin doonaa ciddaad jeceshahay maceeda. Anas binu Maalikna waa kii yidhi maalinkaasi maalintii ay saxaabada ugu farxadda badnayd ee rasuulka sala Allahu alay wasalam hadalkaasi ka soo yeedhay bay ahayd. Markaasaa wuxuu yihi: fa ana uxibu Allah warasuulahu wa Abaa Bakrin wa Cumar. Anu waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Abibakar iyo Cumar, waxaana rajaynayaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu maalinkaasi maxsharka qiyaamaha agtooda rasuulka iyo Abibakar iyo Cumar laysoo xaadiriyo. Walam acmal biacmaalihim, camaladoodaba yaana gaadhin, heerka camalkoodu gaadhsiisan yahayba yaanan gaadhsiisnaaninin. Markaad maxabada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam la leeyahay waxaa ka dhalinaya waxyaabo badan oo dalaa'ila, oo welibana waxyaabo badan oo kutusaya inaad rasuulka jeceshahay oo dhowr arrimooda. Waxaan kusoo koobi karnaa qodobadaasi: nusratuhu fii xayaatih, inaad Nebi Maxamed sal slam noloshiisa iyo wa bacda xayaatihi, geeridiisa labadaba inaad u gargaartid, oo qabiilkaaga sida aad ugu damqanaysid, amba ehelkaaga saaad ugu damqanaysid, amba cid aad jeceshahay saaad ugu damqanaysid, si ka daran waa inaad rasuulka ugu damqataa sala Allahu calayhi wasalam cidda ku xadgudbaysa xaqa uu leeyahay rasuulka iyo xuquuqda uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah dalaaisha kutusaysa inaad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad jeceshahay alxirsu calaa suxbatih, inaad nolol ahaan kusoo gaadhid inaad jeclaysatid Ilaahay tabaaraka watacala in waqtigaa ku noolay inaad jeclaysatid, haddii kalena sunnihiisa inaad la noolaatid oo sunnihii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam maa bacda mamaati, intii uu dhintay kadib aad adigu sunnihiisa la noolaatid sala Allahu alayh wasalam. Waxyaabaha kale ka dhalanaya waxa weeye imtithaalu amrih, amarkii uu rasuulku sala Allahu alay wasalam uu soo jeediyey iyo awaamirtii uu soo tabiyey inaad iyadana jeclaysatid. Waxyaabaha kale ka dhalanaya waxa weeye addacwatu aw altabliiqu ilayh, inaad ugu baaqdid dadka dacwaddii ugu baaqi jiray, gaadhsiintii uu dadka wanaagga gaadhsiin jiray, xumihii uu dadka xumaha u diidi jiray, waa inaad adigu halkii kasii amba qaadaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo aynu iyadana kusoo ku tilmaami karnaa dalaaishaasi uguna dambaysa ku salliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanuu rasuulku tilmaamay: man lam qofka agtiisa laygu xuso ee aan igu salliyin, ayuu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam, ninkaasaa bakhiila, ninka bakhiilka ahi man dukirat cindahu walam yusalli calayh. Waxaan leenahay cibaad Allah, waxaa jiray oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wakti la noolaa saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Saxaabaduna waxay inoo yihiin namuudaj iyo tusaale ay u yihiin jacaylkii ay rasuulka jeclaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo qaadan karnaa Camar ibni Caas ayaa wuxuu yidhi, Camar ibni Caas hadalkii laga soo warinaya baa wuxuu yidhi: rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wax kasta oo dunida yani dul yaallay waktigaa uu rasuulku noolaa rasuulkaanu ka jeclayn, xataa waxa uu ku leeyahay indhaha ayaga manaanaan suuro gelaynin inuu saacad dhan ay maalinkaasi dhacdo anoon rasuulka Ilaahay aan arag sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo qaadan karnaa Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu yihi: kaana wallahi axaba ilayna min amwaalina waawlaadina waabnaa'ina waummahaatina wamin almaai albaarid cala aldama. Waxa uu yidhi: wallaahi waxaanu ka jeclayn rasuulka sala Allahu calayhi wasalam annaga maalka ayagaanu ka jeclayn, oo awlaadda ayadaanu ka jeclayn, oo carruurta ayadaanu ka jeclayn, oo xataa hooyooyinka ayaanu ka jeclayn rasuulka, oo xataa qofka oomani biyaha qabow ee baahida uu qabo rasuulka sala Allahu alayh wasalam jacaylkiisa ayaanu ka jeclayn. Waxaynu soo qaadan karnaa ninkii saxaabiga ahaa radia Allahu canhu gurigiisii tegey ee awlaaddiisii iyo caruurtiisii dhex istaagay, dabeeta xasuustay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maxabadiisii iyo jacaylkii iyo rasuulka wakhtiguu la qaadan jiray, dabeeta ka soo laabtay. Waa habeen cishaayi ah, Caaisha xadiiskaa warinaysa. Dabeeta gurigii rasuulku yimi sala Allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulku guriga kusoo garaacay. Rasuulka wakhtigaa la yaabay xaaladda uu ninkaa saxaabigii socdo. Wuxuu yihi: rasuulkii Ilaahayow, gurigaygii iyo ehelkaygii baan u tegey markaan cishaayi tukaday, carruurtaydii markaan dhex fadhiistay ayaa waxaan xasuustay inaan anigu dhiman doono, adna aad dhiman doontid, maalinka qiyaamaha maxsharka marka laysa soo xaadirinayana adna dadka nebiyada ah macooda aad noqon doontid, anna Ilaahay meesha igu talagalay inaan joogi doono. Lidaalika waxaan u xiisay ashawqi ilayka walmaxabati ilayk, jacaylkaan adiga rasuulkii Ilaah ku jecelahay inaan hadda intaan dunida ku noolay ka faa'iidaysto kuu yimaado. Waxaynu tilmaamaynaa cibaad Allah rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jacaylka ay saxaabadu u qabeen.
Inuu ahaa xataa sida uu Cali bin Abi Daalib uu tilmaamay, biyaha qabow qofka oomani oonka uu qabo iyo jacaylka uu qabo inay rasuulka ka jeclaayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Waxa dhacday wakhtigii Madiina ee ay saxaabadu usoo hijroodeen ayuu rasuulku sala Allahu alay wasalam sariyo yar, koox yaroo ilaa 30 nina ayuu rasuulku diray. Waxaana ninkaa hoggaan u ahaa, raggaa u ahaa Casaam ibn Thaabit ninkii la odhan jiray. Markaa raadraaca inay Qurayshi ay soo dirtay cid ciidana iyo wax noocaasa ayuu rasuulku u diray sala Allahu alay wasalam. Dabeeto markii magaaladii Maka ay ku dhowaadeen ee magaaladii Maka ay iyagu u dhowaayeen, ayuu dabeeto waxa awrtii ay wateen iyo fardihii ay wateen, welibana awrta ay yidhahdaan riwaayada qaar, saaladeedii ayay islaani aragtay. Saaladii ay awrtaasi markaa ay saaleeyeen, dabeeto saaladii bay qaaday, saasay u jebisay, laftamireed ayay ku dhex aragtay amba wax ka mid oo timirta qayb ka mid a. Markaasay tiri, "Wallaahi xoolaha bartan taagani waxay ka yimaadeen magaalada Madiina." Way qaylido, waxay tiri, "Waar Maxamed iyo qoomkiisu caawa way idigu waa bariisteene, iska kaca meesha." Ka Quraysh baa is abaabushay oo ilaa 200 oo nin ayay iska soo dhex saareen, oo welibana labadii 100 ee ninay ugu yaqaaneen leebganidda iyo leebtuuridda ayay ahaayeen. Labadii 100 baa waxay soo dabagaleen 30kii nin ee raadraaca eegayey in Quraysh ay wax soo dirtay. Dabeete waxaa laysku haleelay meel yaroo buura. Markay arkeen Casaam ibnu Thaabit iyo qoomkiisii 30kii nin ee la socday, markay arkeen inay nimankaasi ku daba jiraan kana badan yihiin, ayay waxay yidhaahdeen, "Haynu korna buur." Istiraatiijiyadda dagaalkana waqtigaasa ka mid ahay, lannaha qofka seef ku dagaalamaya suuragal umay ahayn nin meel ka sarreeya saaran inuu la dagaalamo, laakiinse lagataan wayna ka tira badnaayeen. Way go'doomiyeen oo buurtii ayay hareerihii ka koreen, buurtii bay hareerihii kaga wareegeen. Waxay yidhaahdeen, "Ballan baanu idiga qaadaynaa inaanaan idi dilayn, inaanaan dhib idii geysanayn, ee soo dega, haynu gacmaha isa saaranno oo aynu heshiino." Casaam iyo rag la mid ah waxay yidhaahdeen, "Wallaahi inaanaan maanta hoos tegaynin nimo gaalo ah oo aanaan amnigooda iyo ammaankooda hoos galin, liannaha waa waxay iyagu caan ku yihiin ballanka baxa. Sababtoo ah haddaan maanta isku dhiibo, hadhi seexin maayaane, si ay ii dilaan bay ii dili doonaan." Saddex nin oo ka mid ah oo Khuwayb iyo nin kale oo Ibnu Dathana la odhan jiray iyo nin kale oo aan magaciisa riwaayadaasi lagu sheegin, saddexdaa nin baa iyagu ogolaaday inay soo raacaan. Marka waxaa soo hadhay marka 30 saddex laga jaro 27 qof. 27kii uu Caasim ka mid ahaa halkiibay ku dileen, leebabkiina way ku galeen oo bartii bay ku dhinteen. Saddexdii nin markay soo degeen, ay islahaayeen nimankani malaha ballanka idiga qaadeen ka bixi maayaan, ayay leebabkii ay wateen, leebabka waxa had iyo gooraale qaansada aan ujeeda, qaansada had iyo gooraale waxa uu ahaa meeshan laga tuuraya ama xadhigan laga tuuraya saambo ahaa. Saantii intay ka fureen bay laba dible intay u xidheen, labadii lugoodna isku jebiyeen bay xadhiggii ku xidheen. Marka ninkii kale wuxuu yihi, "Wallaahi hada awalu qadrikum, waa ballanka bixiini koowaad, walaa usaaxibu calaykum, idila saaxiibi maayo, idina raaci maayo." Way u taag waayeen, way gudhiyaan, way jiidaan, way riixriixaan, isagu dhulkunbu isku jeexaa. Ninkaasi wuu ogolaan waayey inay magaalada Maka geeyaan. Welibana waktigani waa bacda qaswati Beder, waa dagaalkii Beder markii la kala food qaaday ee gaalada ciddii ka dhimanaysay ka dhimatay, madaxdoodii ahayd. Markay u taag waayeen, bartii bay isagiina ku dileen. Labadii nin bay soo qaaday, Ibnu Dathana iyo Khuwayb. Dabeeta magaaladii Makay keeneen. Khuwayb waxaa laga iibiyey qoladii uu aabbahood dilay dagaalkii Beder ayaa laga iibiyey, si ay ugu dilaan maalinka laysku soo baxayo Kacbada agteeda ay ugu gowracaan. Khuwayb halkaasi markuu ku xidhnaa, cunto yarna may siin jirin, waxna may siin jirine, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka arsaaqi jiray meeluu Rabbi og yahay. Waxay ka warramaysaa dumarkii gabadhii uu gurigeeda ku xidhnaa, waxay ka warramaysaa, "Wallaahi aroor kasta waxaan ugu soo toosi jiray Khuwayb oo gacanta ku haysta cinab iyo risiq Ilaahay tabaaraka wa tacala isagoo gacanta ku haysta. Waana yaabi jira, war ninkani waabuu xidhan yahay oo bartaasuu ku tiirsan yahay, adna waxba maad siin, yaa wax siiya?" Markaasaa wuxuu had iyo goor loo odhan jiray, "Hada min fadli rabbi, waa fadliga Rabbigay siiye tabaaraka wa tacaala." Marka maalin maalimaha ka mida isagoo sidaasi u fadhiya ayaa waxa u soo guurguurtay gabadhii gurigeeda uu ku xidhnaa ee aabbaheedna uu dilay, ina binti Xaaris ahayd, oo Xaaris buu dilay. Markaa isagu ayaa ilmaheedii yaraa oo ay dhashay baa soo guurguurtay, waxaanu ku fadhiistay dhabtii Khuwayb. Khuwaybna wuxuu gacanta ku haystaa midi. Ninkani berri buu wuxuu ku xukuman yahay dil.
Waxa uu fursad u haystaa nimankii beri doonayay inay gowracaan ilmahoodii yaraabuu haystaa. Marka waa wuxuu ka faa'iidaysan karaa inuu ilmahan dilo si uu hooyadan qalbigeeda ugu dhaawaco. Waxaan arkay, bay tiri, anigoo aada u argagaxsan oo aada u ilmaynaya ayuu Khubaybi arkay. Markaasaa wuxuu igu yiri qowl cajiibo: "Waxaad la yaaban tahay inaan anigu dilayo ilmahan yar? Wallaahi hadyiguu nebigu nagu tababaray iyo maxabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam kama dhigna inaanu caruurta yaryar aynan dembiga lahayn aanu gowracno. Wallaahi weligay maanan arag," bay tidhi, "asiir iyo mid xabsi ku jira oo ka wanaagsan Khubayb." Subaxnimadkiina waa la qaaday, Kacbada agteedaana lagu gowracay, iyadoo la leeyahay: "Ma jeceshahay rasuulku inuu bartaa soo bedelo Maxamed, adna gurigaagii aad iska joogtid?" Markaasaa wuxuu yihi: "Wallaahi iska dhaafay inuu aniga bartaa lagu soo bedelee, magaalada Madiinuu joogo inay qodaxi ku mudaanan jeclayn." Wahada wasali allahuma calaa Maxamedin saadiq alwacd alamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا، لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا، فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر، ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.